Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxdii Tottenham eed oo madax fudeed labadan habeen la soo baxday. Waxa ay Manchester City ka dulqaadeen Morgan Gibbs White. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. 24 sac gudahood laba saxiix ayaa la sameeyey. Marcus Rashford oo qadka taleefon kala hadlay Jose Mourinho iyo weliba Fenerbahce waa kula wadaagi doonaa. Barcelona oo godkeedii biyo ugu soo galeen. Victor Gyokeres heshiiskiisii maxaa update oo kasoo kordhay, saaxiibayaal? Caqabadii hortaagneedna xal ma loo helay? Waa kula wadaagi doonaa. Dhammaan kooxaha EPL-ka waxyaabaha ka cusub suuqooda kala iibsiga iyo ciyaaryahanada sida Konate oo kale oo diidan Liverpool inuu sii joogo, suuqana ay soo dhigaysa Liverpool ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, hadday tahay marka ugu horreysay soo booqato YouTube-keena, YouTube subscribe sarta kaa codsanaya, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxa ay cashir u dhigaysaa kooxo badan oo suuqa aan si degdega kaga dukaamaysanin, ayna kabtan u tahay Manchester United. Xalay, sidaa ogtihiin, waxa ay Chelsea ka dulqaadeen Maxamed Kudus. 55 milyan ayaynu kaga soo qaateen West Ham United. Maxamed Kudus, macalinka imaaday Tottenham, waa macalinkii Brentford. Sidaa ogtihiin, inta badanna wuxuu jecel yahay laba striker inuu ciyaaro. Labadiisa striker wuxuu jecel yahay mid ka mid inuu lugta bidix ku ciyaaro, gudaha soo geli karo. Bryan Mbeumo like that oo kale ayuu aad u jecel yahay, iyo Wissa say iskula socdeen oo kale ayuu aad u danaynayaa. Marka waxa uu doonayaa inuu connection sidaas oo kale ah Tottenham ka dhex abuuro. Mbeumo bedelkiisii wuxuu ka dhigta marka, maadaama Mbeumo diiday Tottenham oo dhahay keliya Manchester United aan sugayaa, Maxamed Kudus. Qaab ahaana waa sidiisii oo kale, farsamo uu leeyahay, lugta bidix oo ku ciyaaraa, gool uu dhalin karaa, xawaar uu leeyahay, wixii oo dhan inta badan way iska shabahan, saaxiib yaal, wiilashan Afrikaanka. Marka horow ka soo dafay Chelsea ayaa ninkaa aad u baadigoobaysay, dhag waa ka leexsaday, waa uu gebagabeeyey maalin gudaheed. Waa ay qaateen xalay, 55 milyan ayayna West Ham ku wareejiyeen, saaxiibayaal. Caawa haddana maxaa dhacay? Sidaa ogtihiin, kooxda kubadda cagta Manchester City shalay ilaa xalay xilliyadii dambe waxaa soo baxeen inay heshiiska shaqsiga la gaarteen nambarkii 10aad ee Morgan Gibbs White loogu magacaabayay ee u ciyaarayay kooxda Nottingham Forest. Macalinkan ayaa soo galay qadka taleefonka, kula hadlay, qaabkiisu ka dhaadhiciyey in shaxda iyo meeshuu uga soo bixi lahay wax badana aday ninkii la fahamsiiyey. Nottingham Forestna Champions League waa weysaa laaya, Champions League anaa joogay, kaalay. Cunugii saacadaaba lagu gabagabeeyey sheekadiisii. Waxaa qandaraaskiisa lagu burburin karay 60 milyan. Meeqa ninkaa lagu rabaa? 60 milyanaa ku rabnaa. Dhag, miiskaa loo saaray, soo soco, here we go. Hadda ayaa lagu dhawaaqa barnaamijka markii aan duubay, saaxiib yaal, aan soo gelayo. Haddaba dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayso Tottenham suuqa kala iibsiga, weliba waxa ay ka dukaamaysanaysaa isla gudaha Premier League ciyaartooydii xoogaa ka firfircooneed kooxaha meel dhexaadka. Marka United cashir ayaa loo dhigayaa, saaxiib yaal. Bil iyo weliba United waxay ka daba wareegaysaa heshiiska Bryan Mbeumo. Maalin walba waa dhow yahay xaaladiisi, waa tanaa, 2 milyan baraa laga rabaa, halaha 65 milyan lagu qiimay lagu hayaa. Waa nin 20 gool oo Premier League dhaliyay hadda ninkaas oo Manchester United ka daba dhacdhaceedu 65 milyan kooxdiisa ku rabtaa. Xaqiiq marka laga hadlana, suuqa hadda markaan fiiriyo wax lagu qiimeeyo, suuqii caadiga marka wax lagu qiimeeyo, Mbeumo 65 milyan muu qalmo. Laakiin marka lagu qiimeeyo suuqan hadda wax lagu gato, lacagta ugu yar waa 50 milyan horta kow. Haddana nin proven Premier League 20 gool dhaliya soo striker ahayn, 60 milyan tiri, 70 milyan, 80 milyan u qalmaa sida xaqiiqda ah. Marka Manchester United lacagta iska bixiyaan leeyahay aniga, Tottenhamna hambalyaan leeyahay. Laba habeene waxay isku kor garaaceen Chelsea iyo weliba Manchester City, ciyaartooyna waa ka dulqaadeen. Waraa Tottenham madax fudeed ay bilowday. Intaa aan kaga taga, saaxiib yaal, saxiixa cusub ee Tottenham la soo wareegtay. Tottenham waa soo socotaa xilli ciyaareedka soo socda, hal isku badnaado. Sidoo kale, saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga caawa waxaa ka cusub Victor Gyokeres iyo Arsenal arrimahoodii. Intaana guda gelin, macalinkii hore ee Manchester United Jose Mourinho ayaa qadka taleefanka waxa uu kala soo hadlay ninkii Marcus Rashford ahaa. Rashford waxaa lagu wargeliyey in Mourinho uu kusoo biiro. Waxaa kaa dhigayaha la dhahay nambarka 9aad ee kooxdan, waxaana rabaa inaad la tartantid ninkii Osimhen ahaa ay soo wadato kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Jose Mourinho kooxdiisa in loo dhiso ayaa laga ballan qaaday xilli ciyaareedkan, waxa uuna doonayaa inuu iskaga dhiciyo kooxda Galatasaray oo xilli ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka qaadatay. Marka Marcus Rashford ayuu si shakhsi ula soo xiriiraa la dhahay Jose Mourinho, maadaama uu ogaaday inuu ninku beec yahay. Turkiguna lacag waa haayaan, waa bixinayaan, mushaaraad fiicanna waa ku siinayaan. Marka waa inuu aqbalaha laleeyahay Marcus Rashford inuu halkaa aado. Hadduu aqbalo inuu halkaa aado, markaas waa uu suuragal waayo inuu lacagta u baahan yahan helo.
Sidoo kalena horyaalka Turkiga oo Jose Mourinho kula midooba. Laakiin waxaa la leeyahay Rashford go-aanka isagoo horyaallaa inuu Mourinho raaco oo Turkiga tago iyo in riyadiisii Barcelona oo weli sugo. Barcelonana waxay u aragtaa qiimaha ugu jaban. Waxaa la sheegay in Barcelona maamulkooda ay fadhiisteen oo ay haatan go'aansadeen qiimaha noogu jaban ciyaaryahanka aan garab weerar u qaadano, tabarteena ogaano, ceeb maahan tabartooda marka la fiiriyo. Marka ninka kale ee doonaya waa Luis Diaz, 80 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii laisla soo dego 70 meelahaas oo imaanaya iyo 65. Ninkaanna waa 40 milyan. Soo ninkaana noo qiimo yar, mushaaraadkiisna inuu ka tago Marcos diyaar u yahay laleeyahay, saaxiib yaal, si uu kaga baxsado Old Trafford xaaladeeda allow sahal ay tahay. Marka ninkaasne waxaa la ogaan doonaa go-aankiisa saacadaha soo socda, saaxiib yaal. Ninkii Diogo Dalot ahaa isna nambarkii labaad ayuu qaatay. 20 waa uu ka guuray, 20na wuxuu kaga guuray Diogo Jota, ninkii baktiyey maalin ka hor ama dhintay, qaabkaa rabtid dhehe, ayaa nambarkaas wada jiray. Maadaama ay saaxiibo ahaayeen, xulka ka wada tirsanaayeen, in xasuustaas uu galo diidan yahaa lalahay. Lindelof ayaa kooxda iskaga tegay si free ah. Nambarkii labaadna maadaama uu saas xor u noqday, saas u qaataa laleeyahay nambarkii labaad. Haatan waaba lasoo bandhigay isagoo maaliyadda nambarka labaad ku aalamiiteynaya. Maanta ciyaartooy badan oo United ah qaar kamid a sideed ciyaaryahan soo laabteen. Casemiro arkayay, Bruno Fernandes, Diogo Dalot, Dorgu, ninkii Hojlundkii soo laabtay, xitaa Ugarte, adiga wax badanaa soo laabteen, saaxiibyaal. Marka Diogo Dalot 20-ka waa ka guura, labo qaat. Weliba face ahaanna waxaa arkaya in ciyaaryahanadu ay caatoobeen wax badan arka. Casemiro isbedelaan arkay jir ahaan. Sidoo kale Diogo Dalot maanta waa arkay, Cunha isna waa arkay isagoo caatooba, wejiga lafa kasoo hareen. Marka xitaa waxaan arkay ninkii Mount ahaa oo naf ah, Mainoo oo miisaanka iska dhimay. Waxaa muuqataa leeyahay marka Amorim inuu amar ku siiyey ciyaartooydan markii ay aadeen fasaxa, jimicsi loogu talagalay in jirkooda ay dhimaan inay sameeyaan, jirkiina dhima, miisaan yar kooxdii ninkii ah aan aniga ku shaqo tagaa inuu dhahay, maadaama uu dareemay inuu culays jiray xilli ciyaareedka lasoo dhaaf. Rag firfircoon oo raacasho badan oo ninkaan raba xilli ciyaareedka soo socdo, sheeko ma taalo, shaqo adagaa taala dhanka Manchester United. Marka jir ahaan nimankii waa la caateeyey. Bal aan aragna bal waxa ay ka bedesho bal, maadaama nimankii is caateeyeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka caawa waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta arrinta Gyökeres. Aan gudagalo Gyökeres iyo Arsenal. Sidaa ogtihiin, saaxiibayaal, Konate waa usoo laaban doonaa reer Liverpool. Gyökeres iyo Arsenal xaaladoodii weli waxaa laleeyahay, sida Fabrizio Romano dhowaan soo muuqaalkiisa uu YouTube soo geliyo ku sharaxayay, in labada kooxood ay meel kala taagan yihiin. Arsenal waxbay aaminsan tahay, meesheedii ku dhagan tahay, lacagay miiska soo saartay, lacagtaasna waxay u aragtaa qiimaha saxda ee xiddigan ku qaadan karto, halka Lisbon madaxweynahooduna ay meel taagan yihiin oo ay leeyihiin lacagtaas ayaan u baahannahay, hana la siiyo. Warka oo koobanaan ku siinaa, xidiguna meesha uu taagan yahay waxay tahay: nimanyo, aniga Lisbon mar dambe midiin ciyaarayo, please ii fududeeya inaan baxayo, ogolaada aan Arsenal aadiy. Halkaasuu xidigu taagan yahay. Lisbon waxay taagan tahay beesadaasaan rabnaa, hana hala keeno. Arsenalne beesadaas ma meel ka sokaysay joogtaa, qiimaha ma la cayimin inta ay yihiin, laakiin waa wax walba iskugu jiraan, add-ons iyo lacagta caadiga, waxay rabtaan ha ahaadaan, adigu qiimo kala duwan ay kala taagan yihiin, saaxiib yaal, waqti xaadirkan. Marka wayna soo tageen madaxdii Arsenal oo London ay kusoo laabteen, wadaxaajoodii ku jiraan. Noni Madueke xaaladiisa lagu guda jiraa, saaxiib yaal, iyo sii sugaayay. Marka waa la sugayaa bal Arsenal inay ku laabtaan wadaxaajoodka. Ma aysan kansalina lalahay oo toos ugama aysan soo tegin, weli waa uu socdaa wadahadalka, xoogaa hakadaa la geliyey. Marka way soo tashanayaan reer Arsenal inay lacagta ku dari karaan in kale, madaxdoodii ayaga dhan soo tashan doono. Go-aanka u dambeeyana waa la sugayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Liverpool caawa waxaa ka cusub ciyaaryahan Konate. Konate dalabkii ay Liverpool usoo bandhigtay ah in heshiis cusub uu saxiixo waa iska diiday, waa diiday inuu heshiis cusub saxiixo. Ninkan waxay uga dhigan tahay leeyahay inuu Real Madrid ku biiro. Real Madrid inay ballameen aana ii muuqatay sida xaqiiqda ah, saxaafadduna soo qoraysa, saaxiibayaal. Laakiin Real Madrid waxaa laleeyahay waxay rabtaa inuu si free ah ku imaado xil ciyaareedka soo socdo. Haatan markii la arkay daafaca Real Madrid xalay sida u liitay, waxay aaminsan yihiin haddii xitaa hadda Liverpool suuqa soo dhigto, yaa la sugin, yaa koox kala qaadan macnaha. Haddaba inay qaataana diyaar u yihiin aan leeyahay, waxayna ka welwel qabaan in Paris Saint-Germain ay ku qabsato. Marka xidiga haddii suuqa ay soo saarta Liverpool, ugu dambeyn diyaar ay u noqon doontaa inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka reer Liverpool, ninka hadduu heshiis diido, suuqa iska soo dhiga. Aniga taladaas aan idin siin lahaa, halkaa ha ku biiree. War saaxib, adigu maxay kula tahay? Bal qodobadaas kuwii ku xiiso geliyey qaybta commentiga ula soo wadaag. Aad baa mahadsantii, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.